Sidaan ognahay, dadka adduunka ku nool, rag iyo dumarba, laba ayay u kala baxaan. Kuwane maskaxdooda ayay shiilaan oo go'aamada maskaxdooda ee u soo saarto ayay ku dhaqaaqaan. Way ku guulaystaan ama way ku guuldaraystaan. Waana labada adduunka loo joogo. Laakiin kuwa labaad way dhiban yihiin. Haddii ay guulaystaan iyo hadday guuldaraystaanba way dhiban yihiin. Haddii ay guulaystaan, guushooda ma sii soconayso, waayo maskaxdooda kama aysan soo saarin oo qof kale ayaa maskaxdaasi leh, maalintuu doonana ka dhaqaaqi karaa. Haddii uu guuldaraystana, laba guuldaro ayuu qaadanayaa. Marka ugu horeyso, guuldarada maantay isaga ku habsatay miduu isaga keena ma aha, mid qof kale u keeno waaye. Way xanuun badan tahay marka waxaa adigu gacantaada ku subsatay hadday dhibaato kala kulanto, waxaa ka xanuun badan ama qof kale wuxuu kuu keenaa ku guuldaraysatay. Marka noqo qof mar walba fikirka dadka qaato, laakiin maskaxdiisa kula noqda, kadib shiila go'aankii qofka uu u keenay, maskaxdiisi ma aragtay ka shaqaysiiya. Markay maskaxdiisa shaqayso, wax ku darsada, kadibna qaata. Waxaa noqonaysaa ugu dambeyntii qof guulaysta, insha Allah. Isku day mar walba inaad noqoto qof ra'yada dadka qaata, laakiin maskaxdiisa markuu ku shubo shiila, wax kala dhigdhiga, ugu dambeynna natiijo fiican qaata kuna dhaqaaqa. Bal adigu kee tahay? Kan dadka ku nool miyaa tahay oo maskaxdiisa aan shiilin? Mana kugu dhacday in qof aa la tashatay ee go'aanka uu ku keenaa ku guuldaraysatay? Ama waxaa tahay qof guul ama guuldaro maskaxdiisa waxay u keenta ku qanca kuna dhaqaaqa?